أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسير العسير عليك يسير. باب من بر والديه زاد الله في عمره. حدثنا أصبغ بن الفرج قال: أخبرني ابن وهب عن يحيى بن أيوب عن زبان بن فائد عن سهل بن معاذ عن أبيه قال: قال النبي صلى الله عليه وسلم: من بر والديه طوبى له زاد الله عز وجل في عمره. Waa darsigii diiniga ahaa aanu ku baranaynay kitaabkii ahaa Aladab almufrad, waana darsigii shanaad ee ka mid ah kitaabka duruustiisa. Wuxuuna ka bilaabanayaa baabka 11aad. Weli marka waxaan ku guda jirnaa dhowr iyo labaatankii baab ee ku saabsanaa birulwaalideyn. Baabkan marka wuxuu tarjamo oga dhigay mu'alifka alimaamu Albukhaari calayhi raxmat ullah, baabu man bara waalidayhi zaada allahu fii cumrih. Baabu man haadaa kani baabu man baabkiisa weeyaan, bara baari naqday manka waalidayhi labadiisa waalid u baari naqday, zaadallaahu ilaahay yacnii wuu siyaadinaa fii cumrihi mankaa cumrigiisuu ilaahay siyaadinaya. Qofkii labadiisa waalid baari u naqday, ilaahay subxaanahu wa tacaalaa cumrigiisuu siyaadinayaa buu yidhi. Inay arrintu sidaa tahay ayuu baabkan uu u baab yahay. Tarjamadan alimaamu Albukhaari wuxuu ku caddeynayaa himaar weyn oo baarinimada himaarteeda ka mid ah iyo athar mubaarak ah oo biriga aahaartiisa ka mid ah. Birigu laba himaar buu leeyahay. Himaar oo mucajalo ah oo la soo dedejinayo qofka baariga ah adduunyada gudihii uu ku gaarayo oo miro uu guranayo adduunyada gudihii uu ku guranayo ayuu leeyahay birigu, intaan aakhirada la gaarinba. Sidoo kale himaar oo mu'ajalo ahoo la dibdhigayoo aakhirada lagu dibdhigayna biriga wuu leeyahay. Labada arrimood buu rabaa marka inuu tilmaamo: himaar oo mucajalo ah oo adduunyada lagu soo dedejinayo inuu biriga leeyahay, iyo himaar oo mu'ajalo ahoo qiyaamada lagu dibdhigaya, labadaba inuu leeyahay. Himaartaa marka ee mucajalada ah ee adduunka lagu soo dedejinayo waxa weeyaan qofka in Ilaahay subxaanahu wa tacaala cumrigiisa uu siyaadinayo. Siyaadadaas markaa siyaado oo xaqiiqo ah way naqon kartaa, mid macnawi ahna way naqon kartaa. Haddii cumrigiisa markii hore uu ahaa maalan 20 sano hadduu ahaa, haddii uu waalidkiisa baari u noqdo in la gaadhsiiyo 50 sano, 60 sano in la gaadhsiiyo cumrigiisa. Macnahaas markii la fiiriyo siyaadada siyaado xaqiiqo ayay noqonaysaa. Maqaadiirta Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa laba ah. Midna waxa weeyaan mubram waayo, waa la jasmiyey, wax laga beddeli maayo. Midna mucallaq waayo, waxbaa lagu xiray. Maalan waxaa u qoranba fulaan haddii uu waalidkiisa baari u noqdo cumrigiisa waa 60 sano, hadduu waalidkiisa uusan baari u naqaninna cumrigiisa waa 20 sano. Midkaa marka mucallaqa ah ziyaado waa aqbalayaa, naqsina waa aqbalayaa, in sidaa loo jeedo. Waana meesha Qur'aanka naftarkiisa uu tilmaamayo: yamxu llaahu maa yashaa Wayuhbitu wa cindahu umu lkitaab. Ilaahay wuxuu doono wuu tirtirayaa, wuxuu doonana wuu sugayaa. Waa diiwaanka loo soo gudbinayo malaa'igta oo siyaado iyo sugid labadaba wuu aqbalayaa. Ilaahay agtiisana umulkitaab baa ahaadayo oo asiga siyaado iyo naqsi waxba aan aqbalaynin oo kale. Siyaadada marka dhinaca markii laga fiiriyo waa siyaado xaqiiqo ah. Midda macnabiyadana waxa weeyaan in cumrigiisa loo barakeeyo. 20 sano haddii cumrigiisa uu yahay waxba laguma kordhinayo 20kaas sano, laakiin 20kaasaa waxaa lagu waafajinayaa 60 sano qof gaaray waxaan la waafajinin oo acmaal ah oo wanaag ah. Marka 20 sanoo ka qiimo badan waaye 60 sano ka qiimo badan. Cumrigiisii yaraa baa Ilaahay uu u gelinayaa barako uu u gelinayaa. Labadaa macnaba marka siyaadada way ixtimaalaysaa. Kollayba markaa waalidkoo baari loo noqdo faa'iidooyinka ka dhalanayaan iyo midhaha laga guranaayo way badan yihiin. Kuwa adduunyada Ilaahay uu ku soo dedejinaayo oo cumro dheeraantu ay ka mid tahay, adduunyadiisoo qofka loo waasiciyo, carruurtiisoo asigane berita anfici doonaan oo baari u naqan doonaan. Waxaasoo dhan waa himaar la soo dedejinaayo, adduunyada lagu soo dedejinaayo. Tan aakhiradana marka way u sii dambaysaa. Taa buu markaa tilmaami doonaa alimaamu Albukhaari calayhi raxmat ullah. Qaala almu'alifu, mu'alifkii wuxuu yidhi: xadaanaa Asbaqu, Asbaq baa noo warramay, Asbaqoo Ibnulfaraj. Asbaq Ibnulfaraj waxa weeyaan hiqatun faqiihun, waa nin hiqo ahoo faqiih ah. Ayb, qaala wuxuu yidhi Asbaq: akhbaranii ibnu Wahbin, Ibnu Wahab baa ii khabray. Ibnu Wahab waa Cabdullaahi ibnu Wahab weeyaane, hiqatun xaafidun caabidun, waa nin hiqo ahoo xaafid ahoo caabid ah. Can Yaxyaa, Yaxya xaggiiyuuna iiga warramay, Yaxyagoo ibni Ayuuba, Ayuub ininkiisa ah. Yaxya ibni Ayuub Abulcabaas Alghaafiqi saduuqun rubamaa akhda'a, waa nin saduuqoo mararka qaar inuu gafana waa la arkaa. Can Zabaan ibni Faa'id, Zabaan ibni Faa'id xaggiyuuna iiga warramay. Zabaan ibni Faa'id waa daciifu lxadiid waay, qawiyun fii salaaxihi wa cibaadatihi. Waa nin daciif ah oo xadiidkiisii waa daciif, laakiin haddana xagga cibaadada nin aad ugu fiican buu ahaa. Can Sahl bni Mucaad, Sahl ibni Mucaad xaggii ayuuna iiga warramay. Sahl ibni Mucaad, Ibnu Maciin wuxuu yidhi waa nin daciifa asigane, laakiin xaafidka wuxuu leeyahay laa ba'sa bih. Can abiihi, Sahl aabihi xaggii ayuuna iiga warramay. Aabbahana waxa weeyaan Mucaad Aljuhani radia allaahu canhu. Qaala wuxuu yidhi abka: qaala anabiyu sala allahu calayhi wasalama, nabiga wuxuu yidhi: man barra, qofkii baari noqdo, waalidayhi, labadiisa waalid qofkii baari u noqdo, duubaa, liibaan aalahu manka u sugnaata. Zaadallaahu casa wajalla, Ilaahayna wuu siyaadinaa, fii cumrihi, cumrigiisa dhexdii buu Ilaahay siyaadinaya. Wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam, qofkii labadiisa waalid baari u noqdo, ixsaan u falo, wanaajiyo, qadariyo, mudnaantoodii siiyo, liibaan baa u sugnaatay yuu yidhi. Ereyga duubaa macaani badan baa lagu fasiraa. Macaaniyada lagu fasira waxaa ka mid ah shajaratun fi ljanna, geed oo jannada dhexdii ku taaloo duubaa la yidhaahdo baa jirtaa la yidhi, oo shajaradaasaa loo jeedaa, yacnii laanta janno ama geed janno aa lahu manka u sugnaaday, saasoo kaleuu macnaha naqanaya. Waxaa kalaa la yidhi duubaada hiya aljannatu nafsuhaa, nafsadda naftarkeedaaba duubaa la yidhaahdaana waa la yidhi. Markaasna macnuhu wuxuu noqonaa duubaa janno aa lahu manka u sugnaatay. Waxaa kalaa la yidhi duubaa waa alkhayru alkaiiru, waa khayr fara badan, khayr fara badan baa u sugnaadayuu macnaha naqanaya.
Isku duuduub marka dhammaan waxa weeyaan waa un Liibaan, sacaado iyo Liibaan baa loo jeeda. Aladiina aamanuu wacamiluu asaalixaat tuubaa lahum wa xusnu ma'aab baa Ilaahay yidhi. Marka Liibaan baa qofkaasi u sugnaatay oo labadiisa waalid baari u noqday, cumrigiisana Ilaahay waa siyaadinayaa subxaanahu wa tacaala. Xadiidka marka waxaa lagu jamciyey laba himaar oo ka mid ah baarinimada waalidka loo baari noqdo himaarta ka dhalanayso. Mid mucajalo ah oo la soo dedejiyey oo adduunyada lagu soo dedejiyey, iyo mid mu'ajalo ahoo dib loo dhigay oo aakhirada lagu dibdhigay. Midda mu'ajalada ah waxaa weeyaan ee mu'ajalada ah duubaa lahu, duubaa lahu waxa weeyaan khayrka iyo wanaagga iyo midhaha loo dibdhigayoo aakhirada loogu dibdhigay baa lagu ishaaray. Zaada allaahu casa wajalla fii cumrihi ayadane waa midda mucajalada ahoo la soo dedejinayo, adduunyada lagu soo dedejinayo waa. Marka baarinimada barakadeedii waxaaba ka mid ahba qofka in cumrigiisii loo barakeenaayo amaba la siyaadinaayo, saas waay. Marka xadiidka markii la fiiriyo sanadkiisa dacfi baa ku jiro, sidaan haddaba soo aragnay Zabaan ibni Faa'id oo daciifulxadiid ah baa sanadka ku jiro. Laakiin min xaysu almacnaa, xagga macnaha markii laga fiiriyo xadiidka waa xadiid qabi ah, waana xadiid saxiix ah min xaysu almacnaa, xagga macnaha markii laga fiiriyo. Waxaana sidaa yidhi alimaamu almundir, waana sidaas oo imaamu almundir uu sheegayo sanadka dacfi wuu ku jiraa, laakiin xagga macnaha xadiidka qabi buu ka yahay. Waxaa noo imaan doono isla kitaabka gudihii baabka 28aad meelahaas waxaa noogu imaan doono baabka cunwaankiisa uu yahay baabu silati araxim yaziidu fi lcumr, qaraabo xiriirinta tasiidu fi lcumr, cumrigay siyaadinaysa. Baabkaas marka wuxuu ku keenayaa alimaamu Albukhaari xadiid oo saxiixeynka ku sugan ee nabiga uu yidhi calayhi salaatu wasalaam: man axabba an yubsada fii risqihi wa yunsa'a lahu fii atharihi falyasil raximahu. Oo kale qofkii jecel in risqiga loo waasiciyo, ajashiisana loo dibdhigo, oo bimacnaa cumrigiisa loo dheereeyo, qaraabadiisa ha xiriiriyo. Marka xadiidkaas markii la fiiriyo waa xadiid oo saxiixeenka ku sugan oo Bukhaari iyo Muslimba ay wariyeen, asagii iyo kan marka isku macnay naqanayaan. Qaraabo xiriirinta cumri dheeraan inay leedahay faa'iidooyinka laga helay inay ka mid tahay buu kaa tilmaamaya, kanna sidaasoo kale. Marka xadiidkaasi saxiixa ah baaba maxaan idhahdaa ee macnihiisa sii ayidaayo. Xadiid kale oo Xasan ah asagana sidaasoo kale wuxuu nabiga yidhi calayhi salaatu wasalaam: cumriga ma siyaadiyo ila albir, baarinimada maahane. Marka baarinimadu waxay leedahay cumri dheeri bay leedahay. Xadiidku marka sidaasuu marka macnihiisa ku yahay, macno saxiixa sidaasuu macnihiisa ku yahay, wain kaana fii sanadihi dacfun, sanadkiisa dacfi haba ku jiro. Ayib, baabu laa yastakfiru liabiihi almushrik. Haadaa kani baabu laa yastakfiru liabiihi, aabbihiisa dembi dhaaf uma weydinaayo baabkeedii waaye, aabbahoo mushriki ee mushriga. Laa yastakfiru shakhsiga liabiihi, aabbihiisa dembi dhaaf uma weydinaayo aabbahoo almushriki ee gaalka ah. Maxaa yeelay mushriga dembigiisi lama dhaafo haddii shirkiga uu ku dhinto, xataa hadduu nool yahay dembigiisi lama dhaafo, allaahumma inuu soo hanuuno oo uu toobadkeeno uu soo islaamo maahan. Marka makfiro in loogu duceeyo sax ma aha, maxaa yeelay Ilaahay dembigiisa ma dhaafo ruuxa mushriga ah, laakiin waxaa loogu duceynayaa hidaayo unbaa loogu duceynayaa. Tarjamadan alimaamu Albukhaari wuxuu u caqiday waalidka hadduu gaal yahay sax weeyaan in loo duceeyo, hidaayo loogu duceeyo, inuu Ilaahay soo hanuuniyo oo uu soo islaamo, taa in loogu duceeyo sax waa. Waxaan soo marnay xadiidkii Abi Hurayra, hooyadii inuu nabiga calayhi salaatu wasalaam, Abi Hurayra hooyadii oo mushrikad ah, Inuu nabiga u duceeyey inuu Ilaahay soo hanuuniyo. Allaahumma hdi umma Abi Hurayra, waa kii lahaa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Abi Hurayrana ducoda nabiga inay ku soo islaamtay Abi Hurayra hooyadii waa soo marnay. Qabiilada Abi Hurayra uu ka dhashay xataa Doos ducoda nabiga ay ku soo islaameen. Dufayl ibnu Camar Addowsi markuu ka sheegtay qabiilada asiga uu ka soo jeedo Doos shirkiga iyo gaalnimada in uu ka xoog batay, arrintaa markuu nabiga uga soo cawday waa duceeyey nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu yidhi: "Allaahuma hdi dowsan, allaahuma hdi dowsan." Sidaasay marka iyagana ay ku soo islaameen. Marka mushrikiinta in loo duceeyo, hidaayo loogu duceeyo, sax weeyaan, laakiin makfiro in loogu duceeyo arrintaa iyadu sax ma aha. Maxaa yeelay shirkiga ay ayaga faraha kula jiraan Ilaahay ma dhaafo subxaana wa tacaala. Dunuubta Ilaahay laga galo dhammaantood way suurowdaa qofka inuu Ilaahay u dhaafo, laakiin shirkiga iyo gaalnimada Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma dhaafo. In Allaha laa yakfiru an yushraka bihi wayakfiru maa duuna dalika liman yashaau. Kolka maadaamaa la yidhi waalidka ha loo duceeyo, ducadaas marka in hidaayo loogu duceeyo hadduu gaal yahay mooyaane, makfiro iyo raxmad sax ma ahan in loogu duceeyo. Saasuu marka baabkan uu halkan ugu tarajumaystayo arrintaa buu rabaa inuu ku bayaamiyo. Qaala almu'alifu, mu'alifka wuxuu yidhi: xadaanaa Isxaaqu, Isxaaq ibnu Ibraahiim ibni Makhlad, waa Isxaaq ibnu Raahabehi, waa saasuu macruuf ku yahay. Isxaaq baa noo warramay. Ninkaanuu nin weyn waayo, hiqatun xaafidun mujaahidun imaamun caalimun. Waa nin hiqa ah oo xaafid ah oo mujaahid ah oo imaam ah oo caalim ah. Qaala wuxuu yidhi Isxaaq: akhbaranaa, waxaa noo warramay Caliyu bnu Xusein baa noo warramay. Caliyu bnu Xusein saduuqun yahim, haa, waa nin saduuqoo maxaan idhaahdaaye, xadiidkiisana waa iska xasan. Caliyu bnu Xusein ibni Waaqid Almarwazi wa. Qaala wuxuu yidhi Cali: xadaanii abii, aabbahay baa ii warramay, waa Xusein ibni Waaqid, waa hiqatun lahu awhaam. Can Yaziid annaxwiyi ayuuna iiga warramay. Yaziid annaxwi waa Yaziid ibnu Abi Saciid weeyaane, hiqatun caabidun mutqinun, waa nin hiqo ahoo caabid oo mutqin ah. Can Cikrimata, Cikrima xaggiiyuuna iiga warramay, hiqatun habtun. Can ibni Cabbaasin, Cabdullaahi ibni Cabbaas xaggiiyuuna iiga warramay, fii qowlihi caza wajal, Ilaahay qowlkiisa dhexdiiyuuna iiga warramay, oo Ilaahay uu yidhi: imaa yabluganna cindaka alkibara axaduhumaa aw kilaahumaa falaa taqul lahumaa uffin, ilaa qowlihi laga soo gaaro kamaa rabbayaani sagiira. Waalidka markuu Ilaahay ka soo hadlaayay, waqadaa rabbuka anlaa tacbuduu ilaa iyaah, Rabbigaa wuxuu xukmiyey ama uu faray inaydan caabudina ilaa asiga maahan, wa bilwaalidayni ixsaana, iyo inaad labada waalid u ixsaan fashaan. Markaasuu Ilaahay yidhi: imaa yabluqanna, hadduu gaaro, cindaka, adiga agtaada, alkibara, gabow iyo waayeelnimo, axaduhumaa, labada waalid midkood hadduu ku gaaro, hooyadii ama aabbihii, ow kilaahumaa, ama labadoodoo idilba, ee agtaadii haddii ay gabow ku gaaraan, falaa taqul, ha dhihin, lahumaa, labadooda, uffin, uffin ha dhihin, hadal xun ha dhihin. Markay xaalatulkibar ay gaaraan buu Ilaahay si gaar ah u khasisay, iyadoo mar walba xataa hadday dhallinyaro yihiin aan la oggoleen hadal xun in la yidhaahdo. Laakiin ereyga uf waxaa looga cabbirayaa cinda alkibar, qofka markuu sheyga ka cajsiyo oo uu ka xiiso dhigo oo uu ka daalo buu ereygaa isticmaalaya, ereyga uf markaasuu isticmaalaya. Marka waalidka markuu gaboobo baahidiisaa sii badanayso oo jirkiibaa dhammaanayo, lafihiibaa daciifayaan, caafimaadkiina waa yaraanaya. Caafimaadka qofka markay da'diisu yar tahay buu aad u fiican yahay. Dadka waaweyn oo odayaasha waa iska bukaan socdoo, caafimaadkana aad buu u yaraanaya. Waxaa suurowdo marka xataa xaajadii inuu musqushii la aado inuu ka cajsiyo.
Oy naqato in sariirta korkii uu ku xaajaysto, gogoshii inuu ku xaajaysto oo halkaas saxaradii looga qaado, kaadadii loogu qaado oo laga dhaqo. Shaqadaas marka shaqo sahlan ma ah. Qofka markay ku soo naqnaqato shaqadii inuu ka daalo oo dajar iyo sa'aamo iyo xiiso dhac inay ku yimaadaan baa suurowdo. Taasuu marka Ilaahay ka digayaa subxaanahu wa tacaala. Xilligaasaa la rabaa inaan laga xiiso dhigin khidmadoodii oo aan laga daalin oo aan laga cajsinin, sidaasaa la rabaa, oo uf iyo wax la mid ahna aan la dhihin. Leanna hooyadaa markaad adugu yareed ma aysan ka xiisa dhigi jirin, ma aysan ka daali jirin mar walbo inay adiga saxaradaada dhaqdo, inay kaadidaada dhaqdo, inay ku nadiifiso. Maalinta gudaheeda waxaa laga yaabaa intaasoo mar inay hooyada ay saxaradii dhaqdo, ay hagaajinayso ibnigeedii. Maca daalika haddana uf ma dhahdo, kama daasho oo kama xiiso dhigto oo kama carooto. Ibnigana ama waladkana sidaasoo kalea la rabaa. Waalidka markii marxalada noocaasoo kale uu gaaro inuusan ka daalin khidmada, inuusan ka daalin oo kale. Marka xaaladdaas waa xaalad khatar ah. Sidaasaa marka Ilaahay cinda alkibar uu u khasisay wa ilaa qowlihi laga soo gaaro Ilaahay qowlkiisa, kamaa rabbayaanii sagiiran Ilaahay uu ku qowlay. U duceeyo, falaa taqul lahumaa ufin, hadal uf ha dhihin, walaa tanharhumaa, hana canaananin, hadallo kale oo ad adag ha ku dhihin. Waqul lahumaa qowlan kariiman, hadal wanaagsan oo jilcan oo sahlan oo ixtiraam uu ku jiro, qadrin iyo qiimeen ay ku jirto ku dheh. Ilaa marka laga soo gaaro waqfid lahumaa janaaxa dulli min alraxma waqul rabbi irxamhumaa kamaa rabbayaanii sagiira. Isdullaynta garabkeeda u raarici oo u dibacsanaa, naxariis daraaddiina ugu raarici. Waxaadna dhahdaa Rabbiyow u naxariiso labada waalid siday ii soo barbaariyeen anigoo saqiir, oo u duceey. Aayaddaas marka waa iska mutlaq, waxay idlaaqday in waalidkii loo duceeyo, loo khidmeeyo. Haa, ha naqdo marka waalidka gaal ha naqdo ama Islaam ha naqdo. Aayaddu marka way iska idlaaqday oo baarinimada waxyaalaha ugu muhiimsan bay aayaddu jamcisay, oo qofka waxaa u habboon aqwaashiisa iyo afcaashiisa iyo dacawaadkiisa iyo kelimaadkiisa intuba inuu waalidka habka ugu wanaagsan uu kula dhaqmo. Kolka aayaddaas marka iska mudlaqa ah waxaa qeydayso aayaddan soo socotaa qeydayso qodobka ducoda, waqul rabbi irxamhumaa kamaa rabbayaanii sagiiran. Qodobkaa ducoda ah oo naxariista gaarkaa loogu ducaynayo, naxariistaa laga hadlaaya naxariistii caamka aheedoo Islaam iyo gaalba ka wada dhexaysay maa, naxariista gaarkaa ee Ilaahay ummadda muslimiinta oo keliya uu u naxariisanayo. Ee ducoda ayada ah waalidka markuu gaal yahay kuma jiro naxariista noocaas iyo makfiro in loogu duceeyo kuma jirto markuu gaal yahay. Aayaddaana marka yacni qeedayso idlaaqii aayaddii hore. Fa nasakhathaa, aayaddaas waxaa qeeday alaayatu baa qeeday, allatii aayaddaasoo fii baraa'a, baraa'a ku sugan, oo ahayd maa kaana lilnabiyi waaladiina aamanuu an yastakfiruu lilmushrikiin walow kaanuu ulii qurbaa min bacdi maa tabayana lahum annahum asxaabu ljaxiim. Naskhiga laba macnoba waa loo isticmaalaayo, xugun in la rafciyo oo meesha laga saaro xugun kale lagu bedelo, naskhiga waa loo isticmaalaa. Macnahaana marka shay caam ah oo la khasisaayo ama shay markii hore la soo idlaaqay oo hadda la qeedaayo, macnahaasna waa loo isticmaalaa. Macnahaas dambaa marka hadda loo jeedaayo, xugun la rafciyey ma jiree, macnihii halkaas mutlaqa ku ahaa aayaddii hore unbaa la qeeday. Ducoda ceenkaa marka loo duceynayo waalidka waa markuu muslim yahay. Waa aayaddaa marka macnahaasay tusinaysaa. Maa kaana lilnabiyi, nabiga uma ahaanin, iyo waladiina duulkii aamanuu xaqa rumeeyeen, an yastakfiruu inay dembidhaaf weydiiyaan, lilmushrikiina mushrikiinta inay dembidhaaf u weydiiyaan, walow kaanuu haba ahaadaano mushrikuunta weeyaane ulii qurbaa dhabaasho kuwa u saaxiib ah, min bacdi maa tabayana lahum, nabiga iyo mu'miniinta markay u caddaatay kadibna inay dembidhaaf u weydiiyaan uma ahaanin, annahum mushrikiintaasi asxaabuuljaxiimi inay yihiin markay u caddaatay kadib. Nabiga iyo mu'miniinta sax uma ahan inay gaalo ay dembidhaaf u weydiiyaan.
Walow gaaladaa qaraaba ha ahaadaanba, kuwa ayaga u dhow haba ahaadaan. Kadib markay u caddaatay nabiga iyo mu'miniinta inay gaalada asxaabuljaxiim ay yihiin, markay u caddaatay inay istikfaar u weydiiyaan uma bannaano. Kolka waxa weeyaan waalidku waa loo baari naqanayaa, sawaa'un kaana mushrikan ow muwaxidan, mushrik ha noqdo ama muwaxid ha noqdo. Intaan soo sheegnayoo baarinimoa waa loo baari naqanaya, oo hadduu gaboobo waa loo khidmaynayaa, walow kaana mushrikan waa loo khidmaynayaa, oo saxaradii baa laga dhaqayaa, oo kaadadii baa laga dhaqayaa, waa la hagaajinayaa, hadal xun la dhihi maayo, hadal wanaagsan baa la dhahaya. Keli marka waxaa reebnaanayso ducodan oo makfirada iyo maxaan idhaahdaaye naxariista gaarka in loogu duceeyo. Maxaa yeelay gaal Ilaahay subxaana wa tacaala naxariis gaara uma naxariisto, dembigiina Ilaahay ma dhaaf. Haddii loo ducaynaayo marka waxaa loogu ducaynayaa hidaayo, inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala iimaanka iyo islaamnimada inuu Ilaahay ku soo hanuuniyo. Aayaddan waxay ku soo degatay nabiga calayhi salaatu wasalaam adeerkiisa Abi Taalib bay ku soo degatayoo markii Abi Taalib uu dhimanayay nabiga calayhi salaatu wasalaam goobjoog buu ahaa, wuxuuna lahaa yaa cam qul laa ilaaha ila allah, adeeroo waxaad dhahdaa laa ilaaha ila allah. Bacdulmushrikiin oo Abijahal uu ka mid yahay baa halkaa xaadir ku ahaa, ayaguna waxay dhahayeen ma waxaad nacaysaa diintii Cabdulmudallib laga soo gaaray iyo ashyaakhdii iyo odayaashii diintii laga soo gaaray, miyaad maanta ka leexanaysaa diinta cusub oo Muxamed uu la yimid, miyaad maanta qaadanaysaa Abiaalibow? Soo ceeb kuguma aha arrintaa ayada ah, saasay iyaguna dhahayeen. Nabigana marka wuxuu ku celcelinayay yaa cam qul laa ilaaha ila allah kelimatan uxaaju laka biha cinda allah, adeeroo waxaad dhahdaa kelimo oo berito Ilaahay agtiisa aan kuugu doodo dhehoo laa ilaaha ila allah dheh. Ma uusan dhihin marka, calaa millati Cabdilmudallib baan ku dhimanayaa buu yidhi, sidaasuuna ku dhintay. Markaasuu nabiga yidhi calayhi salaatu wasalaam dembi dhaaf baan kuu weydiinayaa haddii aan leega nahyinin buu yidhi. Waa markuu dhintay kadib Abidaalib buu nabiga sidaa yidhi. Markaasay aayaddatan soo degatay, nabiga iyo mu'miniinta uma habboona, yacnii uma bannaano mushrikiin inay dembi dhaaf u weydiiyaan, walow mushrikuunta haba ahaadaano kuwa dhabaasho u saaxiib, kadib markay u caddaatay inay mushrikiinta asxaabuljaxiim ay yihiin. Markaa kadib ay soo degatay ayadoo nabiga la sabargelinaya calayhi salaatu wasalaam, innaka laa tahdii man axbabta walaakina allaha yahdii man yashaa. Nabiyullaahi Muxamedow salawaatuullaahi wasalaamuhu calayk, adiga qofkaad jeceshahay ood hidaaye la doontay ma hanuunin karaysa, laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala asigaa hanuuninaayo qofkuu hidaayada la doono. Aayaddaa marka oo hidaayada nabiga looga anfiyey, haddana aayad kalea nabiga Ilaahay hidaayo uu u sugayo, wa innaka latahdii ilaa siraatin mustaqiim baa Ilaahay yidhi, siraad mustaqiim baad adiga dadka ku hanuuninaysaa. Labada aayad marka iskama hor imaanayaanoo laba dhinac bay u kala socdaan. Hidaayadaa laba kala ahoo, mid waxa weeyaan waxaa la yidhaahdaa hidaayatu dalaala unbaa la yidhaahdaa, qofka in xaqi la tusiyo, loo sheego, lala hadlo, dariiqa saxdaa dariiqan weeyaan la yidhaahdo, mar la yidhaahdo, taa weeyaan midda wa innaka latahdii ilaa siraatin mustaqiim Ilaahay ku ishaarayo. Hidaayadaa marka ee nabiga loo sugay ee Qur'aanka naftarkiisa lagu tilmaamay, ina hada alqur'aana yahdii lilatii, dadka culimmada ah iyo ducaadda ahne ay dadka ugu yeeraan ama loo sugayba nusuusta ay u sugtay, hidaayatu dalaala unbaa la yidhaahdaa. Hidaayada kale ee innaka laa tahdii man axbabta nabiga loogu yidhiyo laga anfiyey waa hidaayatu tawfiiq baa la yidhaahdaa ayadana, in qofka qalbigiisa la dhex dhigo hanuunka iyo khayrka la dhex dhigo. Qofka markii qalbigiisa ay hidaayadu dhexdhacdo, markaa kadib uu wixii aqbalayaa uu qaadanayaa. Taana marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa hirgelinayo oo addoonka qalbigiisa hidaayada Ilaah baa dhexdhigayo subxaanahu wa tacaala. Sidaa weeyaan marka waalidku marka waxaa meesha ka muuqanayso miisaaniyadda shareecada islaamka ay u yeeshay, oo xataa markuu gaal yahay baa la yidhi yaan la dayicin oo macruuf ha lagula saaxiibo, waa la nafaqaynayaa, waa la biilayaa, waa loo khidmaynayaa, hadal wanaagsan baa la dhahayaa, waana loo ducaynayaa, hidaaya loogu ducaynaya. Keli waxaa reeban markuu gaal yahay in makfiro loogu duceeyo unbaa reeban, makfiro in loogu duceeyo unbaa reeban.
Maxaad marka u malaynaysaa waalidka hadduu muwaxid yahay, uu muslim yahay, xuquuqdiisa intay bay la ekaanaysaa? Markuu gaal yahay baa la yidhi intaas yacni maxaan idhaahdaye oo ixsaan ah iyo wanaag ah waalidka ha loo sameeyoo kale. Baabu biri alwaalid almushrik. Hada wabillahi towfiiq, wallahu subxaanahu wa tacaala aclaa wa aclam.